Waxyeello mooye cidna waxtar uma lahaa. Waa qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi. Deganaanshaha dhanka ammaanka iyo xasiloonida siyaasadeed waxa ay ka mid yihiin astaamaha ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ku calaamadsanayd muddadii rubuc qarniga ahayd ee u dambeysay, waana doodaha ugu waaweyn ee aynu markaasi kula garnaqsanayno beesha caalamka oo markaasi aynu kaga doonayno in aynu xubin ka mida aynu noqonno. Muwaadinka Somaliland waa in uu ka dheragsan yahay in deganaansho la'aan kasta oo timaada ay waxyeello ay ku tahay halgankii aynu u soo marnay dhismaha dowladnimadeenna, caqabadna ay ku noqonayso gaadhitaanka himiladeenna qarannimo. Xalinta khilaafaadka farsamo ee ku iman kara hirgelinta qorshayaasheenna qaran waa in loo maraa dariiqa wadahadalka, isu tanaasulka, wakhti ku filanna waa in la siiyaa si ugu dambayn loo gaadho is-afgarad buuxa. Banaanbaxyada rabshaduhu ay ka dhalan karaan meelna kagama jiraan xeerkeena dowladnimo, waana falal waxyeello mooye aan cidna waxtar u lahayn, waxayna ay dhaawici karaan amniga qaranka iyo habnololeedka guud ee muwaadinka, waxayna hakad ay gelinayaan habsami u socodka baayac mushtarka ee magaalooyinkeena kala duwan ee Somaliland. Banaanbaxyadaha rabshadaha wata waxa ay halis ay ku yihiin kamina dhalinta qadiyadeenna istaraatiijiyadeed, waxayna ay hoos ay u dhigayaan qiimayntii markaasi laynoogu hayay ee ahayd in aynu xubin buuxda aynu ka mid noqonno beesha caalamka, waxaana madmadow ay gelin karaan hirgelinta heshiisadii maalgashi ee shisheeyuhu uu ka fulin lahaa gudaha dalkeenna. Waddooyinka iyo kuwo kale oo ay leeyihiin dartood, waxaa lama huraan ah in markaasi laga fogaado abaabulka iyo samaynta banaanbaxyada markaasi rabshadaha wata.